Taabtay waa ii kala culusyihin dadku, waa ii kala xoogaa, waa dabardasan yihiin. Ra-iisul wasaareyaasha, midka ra-iisul wasaaraha iyo midka ku xiga Danish ah iyo ag tagi mayo. Xaaraan haddii la yidhaha kaalankaan ay taagtaagan yihiin, ag istaagi mayo, kitaabkayguma dhigayo. Maxaa kuu soo haray? Cabdullaahi Carawa miiran iyo Mahadoo miiran iyo Duniyoo miiran iyo maxaa kuu soo haray? Dadka inta aan necebay madooboo miiran iyo waxaasoo dhanna haddii adduunka cadceeduu kala wareegaan ag istaagi mayo. Hadha waa inaan laan dheereeya mararka qaarkood, ya inaan laan dheereeyo wey mararka qaarkood, laakiin haddaa inta salbaq salbaq anoo la isaga soo xaadiro, hedha waa ii ceeb. Marka labadaas wiil xoogaa mid baan ayaamo dhaway tuutuujin jirayo. Ciddaan waxaa leeyahay ree Xaajina waxba iloobaano, anuu lawsadayda isdhigan maayo. Intaasna waa kaftankii reer abtigay. Markaan u soo noqdo ra-iisul wasaaraha iyo ninka afayeenka u ahe ina adeerkiis ah, weligay ma arag, weligay ma arag nin dhan ee ra-iisul wasaarihii waddanka ummadda Soomaaliyeed ah in uu nin ina adeerkiisa uu afayeen uu ka dhigtay ina adeerkiis. Hadda waa xigtadiisii hoose. Weli weli dowladdan dowlad ka horeysa lama arag. Ciyaalo suuqin alkolaystayaal weeye kulligood. Shanta alkolaysta weeye aan u bixiyey, shantaas buu haddana ku jiray. Heedhaaya gar ilaaheeday leedahay, laakiin ma rabo in la gardaraysto Alcadaala, ma rabo anoo fikirka iyo ra'yiga uga soo horjeedna haddana in la maago. Bolosigaygu anigu ma dhigayo, laakiin anigu waxaan la jiraa Odawaa. Maxaa la rabaa marka, reer abtigayo? Maxaa la rabaa? In labadaa wiil sidii shalay kursigiinii laydinkugu nabadgeliyey, beesha Cabdaliya Cawareeraan la hadlayaa, kursi kuraastiina sida laidinkugu nabadgeliyey waa inaa ummadda kuraasteeda aad u nabadgelisaan. Reer Xaaji hadday Gaalkacyo inta idinkugu yimaadeen saaka ay faraxsan yihiin, caanahoodaasa ka daadinina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddu waa ciddaa taqaaneen. Caanahooda mar haddii la daadiyo oo cirkaa lagu gamo, wallaahi qaydkii ay noqonaysaa. Reer abtiha laga leexdo, reer Xaajiha laga reexdo, reer Xaaji Saleebaan ha laga leexdo, cimaamadooda yaa lagu dhegin. Hadda may la socotaan? Qofka bilow aadankaa in la gardaraysta xaq ma aan, diintu ma qabto. Labadaas wiil calafkooday kala qaadayaan, kuraastooda halkaa loo dhigo. Shaydaan shuluqow, doofaar shuluqow, wax adiga meeshaan kaaga daatay oo ra'yi ama jirto. Waa inaad nabadgelisaa oo halkaa banaankaa aad ka istaagtaa. Qoorqoor shala sooma idna dhiib kursigeena noo nabadgeliya markay gabdhuhu isdooranayeen oo gabdhuhu ay musharaxiinta wada ahaayeen, siday shalay idin yidhaahdeen garwaxaqa bay leedahay, ha loo nabadgeliyo Obakor kuraastooda, reer Xaaji Saleebaan kuraastooda ha loo nabadgeliyo. Islaan ilaahay oo markhaati kaada eeba horteed islaamnima ma taallaa la yiri. Odaga Dubbaa wuxuu sheegayaa Dubbe horta Gaalkacyo hadiyad lagama qaato. Meesha adigu aad dhex joogtadoo kulaylka badan leh lagama qaato hadiyad. Labadaada dhagood iyo amaahi caawa meesha caawa aad dhex joogto waa meesha jinku ku dagaalama. Jinku ayagaa isdila, marna wuxuu isku diraa Soomaalida aad aragto madmadowga badan oo tafaha yaryar uu isku diraa. Shaydaanku asagaa isdila, markuu asaga dilku ay nag isaga dhigaana waxay isku diraan kuwaan. Meesha aad saaka dhex taagan tahay waa meeshaas. Hadiyad cid kaa qaadanaysa male. Dadkan Gaalkacyaa la yidhahda hadiyad ma qaataan oo ma cunaane. Ka soo tag inay reer adoogay hadda meel aan loo dirsan ay ku dhintaan xaqooda ma aan. Kursi saaka malihid dir ay leedahaan doonay ma lihid. Kursi saakay ay cido kale leeyihiin aan doonana ma lihid. Haddii aad dadnimo aad leedahay, dadnimo haddii aad leedahay, kuraasta Samaroonoo goor allaaliya goor la doortay aan la garanayn baa waxaa waastaynayay shaydaan Cadaalo iyo Liibaan Shuluq labadoodaas iyo ra-iisul wasaaraha qarafaan dhuglaashaa la roora ah. Asaadan wandhay hadal aadan ka dhiinin saakoo bahasha barooniga reer abtigay ay taalloon safaad iyo dheel midna aan aqoona ha ku dhex dhimanina. Gurigaagii soo aad gurigaa ba'yi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan intaa kaaga waabanayay. Maalin baan idaacaddaada imidoo aan sawir kula galo, waxaa isdhahda armay Soomaalidu balaayo ee sawirkaadba kuu soo tuuraan dhac teesara manashibi loo Soomaalidu wax ma iloobaane baan iska ilaalinayay, maadaama isku wadana aan joogno. Waree dhahay, bal faatixada iisoo mara, waaba jirana ila ila tuuray balaayo Allah u keenay kuwaan ila ila tuuraan markaste. Bal iisoo duceeya, waa jiranaya. Gabar ooyeysana waa arkaya Safiyo. Ilaahu ilaahu caawi, ilaahu meeshay ka oomantahay ka waraabi. Ilmaha iyagii oo dhana dabadaha wada taagtaagan, nimana waa kibraya. Ilaahayaa laga boqo. Hadda may la socotaa? Waxaan diidanaa Soomaalidu waa sunta hargoo. Waxaan islahaa waxay kaa daba keenayaan sawirkaa maantii idaacadda TV-ga aa kula gashay, Raadiyo Muqdisho, yaa raadiyo xaafadeedka waagii aan kula galay baa waxaan siri armaa tester manshibiya camal lagaa hor keenaa. Waa kaa xishoonaya Dubbow.
Laakiin saaka waxaad laba reerood oo Soomaali oo dhan ay taqaana saaka aa u dhex fadhida, waa kugu qalad. Diyaaradaada ku soo noqo, ummad godob ha u keenin. Kuraastayada nooma raadisid oo kuwa annaga nala ka haysta ma doontid oo kuwa xaafaduhu naga haystaan ma raadisid. Ina adeerow iska soo noqo, ina adeerow soo noqo, booskaagama bannaanee Habargidir dhexdeede iska soo noqo. Taataabaan leeh. Gabdhihii xildhibaanada ah oo reer abtigay ahaa ee maanta dhawada tartamayo, Cabdaliya Cawareere, waan salaamayaa. Kuraasta kaleoo reer habartay oo dhimanna waxaan rajaynayaa ayagana in loo madax banaaneeyo. Kuwii gabdhuhu kusoo baxeen ma ahane, kuwii kalena in la madax banaaneeyo oo reer habartay kuwii kusoo baxaya ayaga loo daayana waa rajaynayaa. Maxaa soo haray? Horta Hodan aad iyo aad baan u salaamaya, Hodan Ilqayto aad iyo aad baan u salaamaya. Run ahaantii waa gabar qaali igu ah Hodan. Markii anigu aan ooyayay, gabadhii ugu horreysay ee Cabdaliya Cawareere ah ee telefoon inta iisoo dirtay i tiri "Farxiyo, maxaa kugu dhacay?" ayadaa laga arkaa. Walow ay habeen xaflad iga soo qaaday, haddana iima aysan malaynaynin. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Mid araarna waa wataa. Hodaney, adiga iyo xildhibaanada Qaali Shire iyo adigu laba Shire, labadiinuba mid baan idin oranayaa. Gabadha xildhibaanada ah iyo adiguba mid baan idin oranayaa. Waxaad tidhahdeen Qaydaro inay reer abtigay leeyihiin bis baad ku qirteen. Allale ninkaan ku sheegin baa layidhi, waa la is sheegaa ama waa la is sheeladaa. Hadalkaygaas gabdhaha reer abtigayow adiku idinku socdaa. Xildhibaanada kuwii ahaa, kuwii usoo sharaxma, waa xaggay anay xildhibaanay ka wada yihiin, iyo gabadha xildhibaanada ah, laba afartiina gabdhood iyo inta kale ee baaweynta reer abtigayba waan u sheegayaa. Magaalada Qaydaro, magaalada Qaydaro magaalo Sacad leeyahay ma ahan. Reer abtigayow, dulmi iyo daniyaan la qaadan. Ninkii ugu horreeyey ee dukaan ka fura, ninkii hadda waa ninkii ugu horreeyey ee magaalada dukaan ka fura, adeerkay aabbahay la dhashay buu aa. Taariikhda gadaal ugu noqda, may la socotaan? Xaafada waa dad waa degan yihiin. Majority markii la fiiriya dadka deganna waa cidaan waan ka soo jeeda, hadda waa Qubayska. Hadda may la socotaan? Inta degan waa la ogyahay. Inaad maalin walbana aad isku sharciyaysaan magaalo adiku aad leedihiinna waa no way, waa laydinka diiday. Abtiyaalow, abtiyaalow iyo gabdhaha ilma abtiyaday oo waa la idinka diiday. Qaydara dib ugu noqda. Ninkii dukaanka ugu horreeya ka dhisay yuu ahaa? Ninkii caanaha keeni jiray yuu ahaa? Dadka dadkay u dhawaayeen yay ahayn? Dadku waa isla dhasheen. Weliba cidda deganu waa reer Ayaanle, Ayaanla Sacad iyo waxaa degan iyo Qubays iyo Saleebaan deganaan jiray. Saleebaanku waa ka tageen waagi damban jecela, laakiin ninkii ugu horreeyey ee dukaan ka furay adeerkay aabbahay la dhashay buu ahaa. Taariikhdu hadday dadku wada gabadeen, anu hadda gaban mayo. Reer abtigayoo laga gardaran yaana raaci mayo, reer aabbahay laga gardaran yaana hadda u malayn mayo inaan wax ka raacayo. Annaga ciddeenna ilaa awowgay, ilaa adeerkay, ilaa adeerkay kale, ilaa eedooyinka, intaba Qaydaray kasoo wada baxeen. Magaalo Sacadna ma ahana, waa magaalo la wada leeyahay. Qaalina shaqo inay u tagtaa laga rabaa. Midda aniga xildhibaanada saaka magacayga ku fadhidana inay tagto ay ka shaqaysaa la rabaa. Hadda may la socotaan? Laakiin gawaan iyo Wisil iyo Wisil, xataa dadkii ugu horreeya dukaamada kalahaa, haddii taariikhda dib loogu noqdo, heshiish waa aniga. Haddamay la socotaan? Soo waraysta Wisisha lasadeeda, xataa soo weydiiya qofka reer Wisileedka waa yaqaanaa. Saddexdii qofood oo Wisil degan ayay ahaayeen oo qubayska ahaa, waa kuu sheegaya. Baa Qaydara mid ka mid ah ka furay dukaanka ugu horreeyey. Haddamay la socotaan? Haddii marka Wisiloo kale aan idinkula murmo, Celguule aan idinkula murmo, Wargara aan idinkula murmo, maxay ay toonay meeshii iishag meelahaas aan idinkula murmo, Af Barwaaqa aan idinkula murmo oo Alla Ilaahay anigaa gardaran. Laakiin magaalada Qaydare la yidhaahdo, qubayska iyo Sacadku reer ayaa lah dayse qubaysku ku badnayn.